Maantana barnaamijka waxaynu u qaybinaynaa shantii cutub ee kii hore aynu u qaybinay ee dad badan ay ka faa'iidaysteen. Sidaas daraaddeed, bal ugu horreyntii aan soo dhaweeyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhana, ahlan bik.
Alxamdu lilah, salatu salaamu cala rasuuliillah. Aad baan u dhowahay, Ustaad Maxamuud.
Shukran jaziilan lak sheekhana, baarak Allah fiik. Sheekhana, barnaamijka waxaanu u qaybinaynaa maanta sidoo kale cutubyo, shan cutub oonu kusoo qaadan doono, su-aalana aynu ka keeni doono. Cutubka ugu horena waxaan rabay inaan ku eegno bal falanqeynta iyo faaqidaada iyo fiirinta dhinaca fikirka ahayn samaynayno kala aragti duwanida akhriska marka la eegayo akhriska dagaalkan Iiraan hadda ka socda. Ugu horeyntiina, markii musiiba dhacdo ama dagaal uu dhaco, akhrinta dadku way kala duwan yihiin iyo meesha ay warka ka helaan intuba. Sidaas daraaddeed, sidee ugu wanaagsan in loo akhriyo dhacdadan dagaalkan oo kale marka ay dhaco?
Alxamdu lilah, salatu salaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi. Aad baad umahadsan tahay akhi, jazaakum Allahu khayran. Sheekh Maxamuudow, akhrista caatifiyeysan ee lagu akhrinayo dagaalka, dad sida caatifiya oo lablakac ku akrinaya, qaar Israa'iil iyo Iiraan isku darayo oo le "Allahuma ishqal aldaalimiina bialdaalimiin", Ilaahu ku mashquuli daalimka daalimka, oon arkayn istaraatiijiyadda weyn ee ka dambeysa dagaalkan. Qoladaasi waa qolo weyaan. Waxaan u bixiyey alqira'a alcaatifiya, amba waxaan u bixiyey maaragtay alkhitaab alcaatifi, si laablakacay u akrinayaan.
Marka waxooda waa emotional.
Qolo kale waxay u akrinayaan si juziya. Se juzigu waxay ka dhigan tahay matalan dagaalkani inuu yahay dagaal istraatiijiya oo Geeska Afrika soo gaadhi doona oo dunida muslimka oo dhan gilgili doona. Ma arkayaane, waxay arkayaan Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan. Waxayna u haystaan dagaalkan inuu dhex socdo Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan bas, uu yaro gaargaaraya Khaliijka wax lagu turtuurayo oo beritolna Khaliijku iska ilaawi doono si dagaalkii Ciraaq ba uga badbaadiyo. Marka akhristaasina waa akhris labaad.
Gartay.
Akhris saddexaad baa jirto oon arkay baryahan dambe aad u soo badanaysa. Waxa weeyaan waa alqira'a almutasarica, waa akhrista degdega ah oo lagu akhrinayo mashaakisha muslimiinta haysato, oo maanta aan isleeyahay waxay la mid tahay laba mushkiladood oo muslimiinta soo maray taariikhda bes: tii Andalus lagaga soo eriyey iyo tii Tataarka iyo Masiixiyiinta Saliibiyiintu ay ku qabsadeen Bariga Dhexe. Labadaa jeer umay la mid tahay. Marka wixii markaa dhacay yaa socda, oo ah waxaa loo yaqaano xuruub ulibaada, baabi'in iyo burburin, iyo waxaa socda xuruub inkisaar, in la jebiyo qalbiga muslimka oo laga dhaadhiciyo inuunan mustaqbal lahayn. Sidaa daraaddeed baan keenana maanta qiraa'o kale oon ahayn saddexda midna. Inta aan taa gelin, waxaan jecelahay, Maxamuudow, inaan dadka usoo bandhigo kitaabkan ay arkayaan. Kitaabkan waxaa qoray Doctor Noam Chomsky, may Naomi Klein la dhahdo, waa nin kale. Wuxuu u bixiyey Caqiidatu Sadma. Waxaan ku macnayn karnaa falsafatu sadma, falsafada shoogga amba shaaga argagaxa.
Argagaxa, haa.
Kitaabkan wuxuu ahaa kitaabkii koobaad ee dhanka dhaqaalaha laga qoro ee ugu iib badnaa adduunka, uguna fadli badnaa 5-tii sane soo dhaafnay. Waxaa laga daabacay dabcaddii shanaad, editionkii shanaad baa laga daabacay. Dabcad walbana waxaa laga iibsaday dhowr boqol oo kun. Waxaana kitaabka ciwaanka hoose uu yahay koritaanka ay korayso ra'samaaliyaddu, kapitalismiga wata kawaarista mashaakilka. Marka wuxuu sii sheegay ninkani, sidaan arki doono nin kaloo Shiina ah, waxaa soo socda ee maanta anoo ku dhex jirno isagoo sii sheegay.
Cajiib.
Kitaabka labaad waa muhiim. Waxaa la yidhaahdaa Nadariyatu Caalamu Mutacadid Alaqdaab. Waxaa qoray Alexander Dugin, filosoofkii weynaa ee Ruushka ah ee la taliyaha u ah Putin.
Ruushka ahaa.
Wuxuu qorayaa inay jirto haddeeto aragti cusub oo ka sheekeynaysa caalam madaxyaal badan leh, qutbil waaxidkii madaxii quraate waa dhammaaduu leeyahay.
Mutacadid alaqtaab.
Marka dagaalka Iiraan aynu maanta arki doono waa bilowgii mutacadid aqdaabkii. Labadeennu 3 sano ka hor diraasaan samayna ahayd.
Waan xasuustaa.
Waxaan odhanay caalamku uu ka soo baxay alqutb alwaaxid markii uu keligii talinayay Maraykanku.
Wuxuuna ku socdaa mutacadid alaqtaab, Ruushya, Shiino dhinaca iyo Maraykan oo dhinaca. Ma gaadhin halkaas barzakh, caalam albarzakh buu joogaa. Barzakhi in laga baxo waxaa dhamaynaysa Iiraan. Si u dhamaynaysaa maanta arki doonaa.
Cajiib.
Nadariyadaana waxaa qoray ninka la dhahdo Alexander Dugin. Buugga saddexaad waxaa la idhaha kan
Alcumq الاستراتيجي.
Waa buug muhiima. Labada buug laba ninoo caddaanaa qoray, midna Ruush yahay, midna Maraykan yahay. Kan waxaa qoray nin Turkiya oo la dhahdo Axmed Daauud Oglo. Waa ninkii xakumi jiray dowladda, ra-iisul wasaaraha ka noqday dowladda, maxaa dhahdaa, Turkiya, iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa professor jaamiciya, waana cilbaaro. Wuxuu ka sheekeynayaa cumqiga istaraatiijiga ee ay leedahay dowladda Turkigu
mowqic ahaan.
Mowqic ahaan iyo halkee u socotaa.
Gartay.
Waxaan arki doonaa Iiraan waxa lagu samaynayo markay akhriyeen istaraatiijiyiintii Turkidii, qaraar bay soo saareen buugga ku salaysan.
Gartay.
Waxay soo saareen in ay isku diyaarinayaan maa bacda Iiraan, oo waxa loo socdaba iyaka ay yihiin oo Iiraan loo socon.
So they are next up in line.
Kaas.
Lineka ku jiraanba.
Ha.
Okay.
Okay, saddexdaa buug waxay noo ahayd furfuritaan.
Gartay.
Maxaa markaa see inaan u akhrina ay tahay? Waxaan kusoo bandhigayaa salaasatun sulaasiyatun, sheekho.
Cajiib, sulasiyada bilaab.
Sulaasiya salaasa ah, saddex.
Min saddexa.
Saddexa. Ta koobaad waxa weeyaan, waxaan u baahannahay si aan arrintan u akhrino qiraa'a waaciya. Waxaan u bixiyey akhris wax weeleynaysa, waaciya ah, oo ku sara kacaysa saddex rukni, saddex arkaan.
Gartay.
Rukni haddaa ka tagtid ma fahmaysid dagaalkan iyo dagaalka hore kasoo dhacayaba.
Waa inaa marka kulli isla wada faham.
Waa inaad isla fahantid.
Gartay.
Ka koobaad waxa weeyaan alqiraa'a asunaniya. Adduunkan Ilaahay qawaaniin buu dejiyey. Adduunka qawaaniin baa xukunta, qawaaniintaas kama baxdo. Ayi dawla sii kacaysa iyo ayi dawla dumaysa, dagaal hadduu dhacayo iyo hadduu dagaal dhacayn, waxaa la raacaa qawaaniin Ilaahay dejiyo adduunka dhex taala. Tii Ilaahay inoogu sheegay Suurat Lkahf, markuu inoo sheegayey odaygii la oran jiray Dulqarnayn, wuxuu uhi: "Innaa makkannaa lahu fi lard", dhulkan u aan gacanta uga gelinay. Maxaan ugu gelinay markaa? Waxaan u keennay sababtii wax walba.
Waataynaahu min kulli shayin sababa.
Sabab baan siinay. Isaguna muxuu yeelay? Fa atbaca sababan.
Sababtii buu raacay.
Sababtii buu raacay. Idan sunanka adduunka yaallaa la raacaa si ay adduunka loo akrin karayo. Kow. Labo, waxaan u baahannahay qiraa'a istaraatiijiya. Markaan wax akrinayno inaan caatifo ku akrino maaha, waa inaan istaraatiiji ku akrino. Waa inaan ogaano maxay Shiinuhu haystaa, muxuu Ruushku haystaa, muxuu rabaa Maraykanku, muxuu haystaa, muxuu rabaa Israa'iil, maxay haysataa, maxay rabtaa Iiraan, maxay haysataa, maxay rabtaa Khaliijku, muxuu haystaa, maxay rabaan Turkigu, muxuu haystaa, maxay rabaan, maxay isla rabaan, maxayna kala rabaan. Si istaraatiijiya.
Amazing.
Caatifo male.
Maasha Allah.
Arrinta saddexaad waxay u baahan tahay qiraa'a istishraafiya. Inaan maanta akhrino maaha, maxaa tan ka dhalanaya inaan akhrino. Arrintu maanta caadi maaha.
Gartay.
Saan sheegi doono, Maxamuudow, arrinta adduunka maanta ka socota arrin caadiya maaha, waa exceptional, waa istithnaa'i. Maxay u baahan tahay? Il istithnaa'iya oo akhrinaysa, indho istisnaa'iya, maskax istisnaa'iya, maskax gaara ayay doonaysa. Marka maxaan eegaynaa? Maanta maaha, maxaan eegaynaa berito.
Beri, mustaqbalka.
Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, si aan u akhrino akhris noocaasa, waxaan u baahannahay qofka akhrinaya inuu laba arrimood yeesho: si psychological ah iyo si fikri ah, oo iyaduna ku sara kacaysa saddex qaacido, saddex arkaan.
Gartay.
Kow, waa inuu qofku deganaado markuu akhrinayo, huduu nafsiya iyo caqli ah. Caatif maaha, huduu nafsiya, waa inaad haadi ahaatid xagga psychologicalka iyo xagga caqligaba. Soo qaad mawduucan kasoo saan maanta sheegi doona, waan arki doonaana meelahan kasoo qadqaadanayno. Arrinta labaad waxaan u baahannahay cumq, si gun ah oo analysis ah iyo fikri ah, taxliil inaan saarno cumqi leh. Saddex, waxaan u baahannahay inaan yeelno vision iyo aragti ballaaran oo shumuuli ah, mawduucina objective ana, si objective ah, si caatifi ma objective ah. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad,
Macnaha waxay adi aad rabto dantaada aad riixiisa ka saar.
Ka saar.
Xaqiiqada un wajah.
Iyo kooxdaadu waxay jeceshahay ka saar. Annagu Ahlu Sunna nahay maaha. Ahlu Sunna waxay jecel yihiin ka saar, waxay wax yihiin ka sheekee.
Shiica haddaad tahay adigu, anagu shiica manihin, alxamdulilahi.
Because eexdaas xaqiiqaday kaa indha Gartay.
Kaa indha tiraysa, ha. Walidalika Ibnu Taymiya raximahullah kelimad cajiiba ayuu leeyahay oo ku qoran nadariyadiisa macrifada, epistemology yani.
Muxuu leeyahay?
Waa aragti macrifo. Wuxuu leeyahay: kula طawaa'ifi yatakalamuuna bilahwaa. Dawaa'ifta adduunka jiroo dhan markay hadlayaan say jecel yihiin bay u hadlaan, ila ahlu sunnati fainahum yatakalamuuna bicalmin wacadlin.
Maasha Allah.
Markay hadlayaan ahlu sunna waxay ku hadlaan cilmi, waxay og yihiin bay ka hadlaan, cadlina way ka hadlaan. Waidaa qultum Facdiluu.
facadilu.
Waxay gelinayna kama hadlaan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi Cilmun.
cilmun. Marka waxaanan garanayn jawaabteeda waa "I don't know", ma aqaan waxa.
Ma aqaano wey, la adri.
Laakiin assumptionska dadka waxaa kusoo dhaco waxyaabo ay qiyaasayaan, Markaasay haddana assumptionkoodii haddana rumeeyaan.
Markaas. Rumeeyaan, saxiix.
Taasna waa halaag.
Waa halaag weyn ficlan. Marka muxuu yidhi? Waxaan u baahannahay ru'yo shumuuli oo mawduuci ah. Okay, akhrista noocana waxay ka digaysaa saddex aafo.
Ko saddexdaas maxay?
Atasaruc fi itlaaqi alaxkaam, inaad ku degdegtid inaad axkaamta iska turtid. Opa, waa lagu jajabiyey Iiraan, Israa'iil baa ku jajabisay.
Macnaha xukunkii baad bagaartay.
Waad gaadhay.
Judgmental.
Ha. Oo Caraba u dhammaatay, batroolku ma jirayo haddeeto, waxa waa la ma waa tasaruc. Labo, inaad gaadhid natiijada, resultaga, natiijada inaad gaadhid adiga oonan mawduuca dhinacyadiisa oo dhan soo akrin.
Dhinac waliba adoon ka istaagay.
Iska taagin. Ugu dambayn, waxaa laga digaa in aad ku xidhid akhristaada caatifo kulul oo ku keenaysa inaad ka dheeraatid baxsiga iyo qiraa'ada camiiqa. Waqti bay kaa qadanaysaa qiraa'ada camiiqa, si arki doono mawduucan. Si aan labadeennu aan isku hor fadhiisanno, waxaan diyaarinaynay 2 cisho wax ku dhow oon akhris badan sameynay, oo buugaan soo akhrinaynay, oo kutub gelaynay, oon isa soo xidhiidhinay.
Dhinacyo badan ka laga istaagay.
La iska taagay. Waxa maxaan u samaynaynaa? In aanan dadka bini aadanka aan u keenin waxaan macno lahayn.
Aan bislayn.
Walaalkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa dhahda, waa inaad ixtiraamtid caqliga dadka markaad la hadlaysid.
Soo diyaargarowd.
Jazaak Allah khayr.
Gartay sheekhana. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waa maxay caqabadaha hortaagan inaan si saxa wax u fahanno dhacdooyinka kale iyo dhacdooyinka aan u akhrino sida saxda ah?
Okay, waxaa jira, Sheekh Dulyadayno, waxaa jira dadku jiro weyn ay leeyihiin, gaar ahaan markii ay soo baxday waxaan loo yaqaano internetka iyo maaragtay sheekada bulshada ee lagu wada maaragtay lagu sheekeysanayo waxaan adduunka Teknolojigan cusub oo dhan, baraha bulshada, teknolojiga oo dhan cusub oo dhan wuxuu keenay jiro weyn.
baraha bulshada.
Jirada waxaa la dhahdaa alcayshu fi tiqniya, inuu qofku ku dhex noolaado teknolojiga dhexdiisa, uu ka qaato macluumaadka teknolojiga, uu san u haysto. Meeshana waxaa ku jira been badan iyo run badan. Adigiina ma lihid maskax kuu kala hufta beentan badan iyo runtan badan. Marka waxaa la dhahaa ninka la dhahdo Ibraahim Asakraan ee mufakirka weyn ee Sacuudiga, wuxuu leeyahay, raxima xafidahullah, ilaa soo saare, kelmad buu dhahdaa, wuxuu yidhaahdaa: alqaraqu fi lwaaqic.
Waa lagu dhex maanshoobay.
Waaqica ha ku dhex qaraqin. Qofku markuu badda maaragtay baddu liqdo, maanshay baa dhamiya, waxaa iska ilaali buu ku leeyahay.
Maanshayn,
Fiqhu lwaaqic waa muhiim inaad waaqica fahantid, laakiin laa taqraq fi lwaaqic.
Marka ha ku dhex maanshoobin sidii biyihii.
Sidii biyihii ku dhex milmin.
Melmin, okay.
Waaqica. Walidaalika waxaan u baahan nahay inaan iska ilaalino saddexdan shay, waa saddex daran, inaan ku dhex milanno oo qaraq uu nagu dhexo axdaasta dhacaysa. Saan u hor fadhiya telefoonka, dukaan minute aan galay, waxbaan ka iibsanayay, Jasiiru degeysanayaa. Sheekh, maxaad doonaysaa? Saas yidhi, wuu eegay xaggana marka.
Labadiiniba prioritieskii kala garan.
Kalinayahay iyo daba orod la daba ordaya wararka adoonan ku xidhayn caalamka afkaarta, adoonan ku xidhayn. Taasi waa midda koowaad, iska ilaali sidaa. Midda labaad, waxaa iska ilaalinaysaa inaad ka fogaatid akhrista istiraatiijiga ah. Ka fogaan had iyo jeer marka aad dhacdo weyn ay dhacdo, isla markaa waxaad doonataa: maada qaala alistraatiijiyuun can hada alxadas? Maada qaala alkhubaraa can hada alxadas?
Gartay.
Maada qaala almufakir can hada? Dadka maaragtay mararka qaarkood lasoo fadhiisiiyo maaragtay in adeecadaha, matalan CNN ta, Jazeera, dadka ay soo fadhiisiiso, ay waraysato, ma aha khubaro, waa dad ay iyadu soo doorato wax u sheegaya, laakiin kol bay keentaa khubaro, ma mar yar bay keenaa khubaro. Marka adigu waa inaad dooratid qofka khabiirka ah ee warkan ku siinaya.
Marka horena waa inaad kala garanaysid.
Kala garanaysid.
Khabiirka iyo kan
kale inaad kala garanaysid, ha.
Midda saddexaad waxa weeye in aad ku xidhi kari weydid akhristaada kuwa la midka ah akhristan. Iiraan maanta waxaa ka dhacaya bariga dhexe, kasoo bilow Gaza ilaa maanta soo gaadh saddexdaas sano waxaa dhacaya, haddaad ku xidhi kari weydid wixii la midka ahaa
Oo taariikhda aadan dib ugu noqon.
Oo taariikhda dib ugu noqon iyo waaqicaba, si aad u fahantid iskuguna diyaarsid mustaqbalka, waad qaldan tahay. Waa mucaawiqaadkii markaas. Markaas saddex shay waa inaan iska ilaalino weyn.
Waa wacyigii dee aa meeshaad ka timid, wixii hore soo dhaafay, waxaa hadda taagan iyo qiyaasta mustaqbalka inaad isku haysan karto.
Mustaqbalka. Saxiix, waa kaas.
Gartay. Su-aasha saddexaad oo aan kaa weydiinaya cutubkan, oo cutubkan tii u dambeysay ah, si loo gaaro afkaartaas, maalan afkaarta saxda ah iyo qaraaraadka toosan suu qofka u qaato u gaaro, halkee ayaan ka doonnaa horta? Ilaan dad baa idaacadaha keliya ka doono, dad baa social mediaha ka doono, waa la kala duwan yihin. Intee u doonanaa?
Okay, waa sax wey, su-aal fiican weeyaan. Waxaa jira saddex il oo loo doonto macluumaadka
Go.
oo ah ilaha aad isleedahay waa ilaha ugu toosan badan si macluumo loo helo amba information loo helo amba aqoon loo helo.
Waa kuwama?
Midda koowaad waxa weyaan wakaaladaha wararka, adoo ogna inay wakaaladuhu wararka ay sheegayaan siday doonayaan u sheegaan, laakiin wakaaladaha waa inay akhrisatid wararkooda: wakaaladda Maraykanka wararkeega, wakaaladda Faransiiska, wakaaladda Ingiriiska, wakaaladda maaragtay Iiraan.
Kuwa kala duwan.
Haa, kala duwan. Wakaaladda Israa'iil ay leedahay, wakaaladda Sacuudigu leeyahay, wakaaladaha wararka ee wararka aan ay ka soo baxaan ee laga qaato. Waa inaad akhridid.
Kuwa kala duwan.
Oo weliba kala duwan. Waa inaad qanawaadka ixtiraam kale aad dhegaysatid, weliba rag ka mida qanawaadkaas, sidii ninkii wareysanayay, muxuu ahaa, safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil oo kale, dadka noocaase xorriyadda u dhow ee naftooda ka xoroobay.
Carson Tucker. Tucker, ha.
Tucker, inaad dadkaas qanawaadka Waa inaad akhrisatid saxaafada caalamiga ah.
Oo Mike Huckabee wareysanay.
Waxaad ogaanaysaa saddex shayba saxaafada caalamiga ka iibsanaysaa: mowqifka dowladda ay leedahay saxaafadaa leh, shacbigu mowqifka uu leeyahay, iyo aqoonyahanku mowqifka ay leeyihiin, saxaafa alcaalamiya. Weliba waa inaad eegtid kuwa misdaaqiyada leh, runsheega leh, ee shafaafiga ee hufan intaad karaysid. Waa inaad laakiin sii leedahay inaad wax iska hufi kartid. Waa kow, soo maha? Labo, waa inaad akhridid maqaalaadka, maaha wararka, maqaalaadka waa inaad akhridid. Maqaalaadkii akhrinaysaa? Daata sila bilmawduuc, mawduucan silana leh. Matalan maqaalaadka ku qoran magaazinada amba majallaadka waaweyn ee muxakamka ah ee ka soo baxa Iiraan. Iiraan moogtahay baashaas waa muhiim, waa dowladda shanaad adduunka oo dhan ee maqaalaadka muxakamka. Waa dowladda 19aad ee soo saarka warshadaynta. Baabuuradeeda iyadaa samaysata, baabuur ma soo iibsata Iiraan. Waxa weeyaan 90% Iiraan dawada iyadaa samaysata, 100% raashinkan iyadaa samaysata, iyadoo haddana 40 sano ku jirta cunaqabatayn.
Cunaqabatayn, ha.
Okay, marka maxaan uga jeedaa? Waa inaad akhridid maqaalaadkaas, waa talabaad weeyaan, gaar ahaan maqaalaadka ay faafiyaan jaamicadu iyo maraakista cilmiga. Saddex, ugu dambayn, waa inaad akhridid kutubta nawciga ah, kutubta buugaanta quality-ga leh waa inaad akhridid, ee ila leh cilaaqa la leh waxa dhacaya amba wax dhici doona, gaar ahaan kuwa ay qoraan aqoonyahan kale. Maxay leh aqoonyahan kale? Taxliilka iyo aragtida. Intaasaa loo baahanya, sheekhu.
Gartay. Waxyaabaha ay xasuusinayso hadalkaaga waxaa kamid ah, sheekhana, in dadka mathalan Maraykanka gudihiisa oo kale, dadka ka shaqeeya State Departmentiga ama wasaaradaha arrimaha dibadda ka shaqeeya, xataa shaqaalaha caadiga, waxaa lagu tababaraa inay akhriyaan subax kasta markay soo toosaan labo ugu yaraan labo, labadaas oo kale ah, mathalan Washington Post iyo New York Times. Labadooda waxay u kala xagliyaan Republicaanka iyo Dimuqraadiga.
Ah.
Marka qofkii haddii si uusan, maadaama uu ka shaqeynayo dantii Maraykanka oo dhan, si uusan isagu hal dhinac keliya ugu ekaanin oo uusan aragtida Dhinac keliya uusan ka rarnaanin, suu balance u wada arka labadaas.
Dhinac ka rarnaan.
Marka qofka markuu labada akhriyo, hadda Aljazeera ku daro mathalan, oo xataa Jerusalem midka kasoo baxo ku daro, Jerusalem Post kasoo baxo oo akhriyo.
Post oo akhriyo. Yidicood U akhriyo.
Ha, kulli markaas waxaas oo wada Masar oo akhriyo. Idaacad walba waxay dee leedahay ajendi. Hadalkii oo xaqiiqaha buggaana dhulka ku dhacay ah Bay midba si u sheegaysaa.
Saxiix.
Natiijada waa isku midkii, laakiin angalkay rabtay laga imaanayo.
anqalka laga imanayo waa anqalkii dowladaha weyaan iyo afkaarta weyaan. Saxiix.
Waa helnay.
Sax weeyaan.
Cutubka labaad aan u gudubna, sheekhana, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Cutubka labaad waxaan ku eegaynaa maxaa iska bedelay ahdaaftii iyo ujeedooyinkii laga lahaa dagaalkan Iiraan in lagu qaado marka hore. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ka keeno cutubkaas ama qeybta koowaad aan rabo inaan ku bilaabo, Israa'iil ujeedooyinkii ay ka lahayd, ujeedooyinkii ay sheegtay oy tiri regime change mathalan, waxaan bedelaynaa annaga nidaamka mathalan, ma ahane maxaa kale oo u qarsoonaa? Ila waa inaan akhris daqiiqa suubino, sooma?
Saxiix weyaan.
Maxaa u qarsoonaa Israa'iil?
Okay, Israa'iil, khubarada waaweyn ee Israa'iil waxay ku jireen dagaalkii Gaza markuu bilaabmay 7dii Oktoobar, wuxuu ahaa argagax ayuu ku keenay dowladda Israa'iil. Waxa ay bilaabeen diraasaad cilmi ah. Diraasaadka cilmiga ah saddex jaanib bay ka baadheen.
Ko, saddex kale.
Haa.
Hay.
Aljaanib ataariikhi.
Gartay.
Maxay baadheen? Saliibiyiintu, saliibiyiin dadkii adduunka islaamka qabsadeen 90-ka sano, markay qabsadeen adduunka islaamka, maxaa u keenay inay qabsadaan? Maxaa u keenay in la eriyo? Labo, waxay diraase ku sameeyeen dowladaha islaamka iyo Carabta, sidaan maanta arki doono, awoodda halkay ka soo kasbadaan, dacfina maxay leeyihiin oo inaan karinaa. Saddex, dowladda Israa'iil ma waxay nooshahay marxalad gebagebo mise waxay nooshahay marxalad cirka ay marayso ay fiican tahay? Saddexdii waxaa u soo baxay saddex arrimood oo Israa'iil ka dhigaysa halis. Waxay dhahdeen Israa'iil waxa ay hortaagan tahay tahdiid wujuudi. Tahdiidku waa maxay?
Jiritaan.
Jiritaankeega ayaa ku jira halis, halis jiritaan. Halista jiritaanna wuxuu ka imanayaa laba qolo, saa bay dhahdeen. Wuxuu ka imanayaa laba qolo oon midna Carab ahayn: Turkiga oo soo socda iyo Iiraan oo hub nucleara samaysanaysa. Labadaaba ka imanaya bay dhahdeen. Marka malxal ayay ka fikirayaan. Midda labaad, waxay u arkeen tahdiid wujuudi ah kobca ay kobcayso shacbiga Falastiin xagga demografiga, tirakoobka. Waxay ogaadeen qofkii Yuhuudiya dhashaba shan Falastiiniya garab dhalanaysa.
Cadadka dhalmadooda kala duwan.
Ha, taasina waxay halis u haysaa mustaqbalka dowladda Israa'iil ee fog. Arrinta saddexaad ay ogaadeen waxa weeye dadka degan Bariga Dhexe iyo caalamka islaamka oo dhan waxaa kobcay naceebkii la nacayay Israa'iil, waxaana ku biiray, taa waa iska jirta biga islaamka, adduunkii.
Adduunka kala kusoo biiray.
Ha.
Gartay.
Okay, taas waxay u keentay inay dejiyaan istaraatiijiyadda soo socota oonan la faafin oo si hoos ah layskugu sheegay.
Lama shaacinin.
Kow, waxaa la idhi waa in wejiga Israa'iil ee siyaasiga waa in la caddeeyo oo fool xumaaday. See loo caddeynayaa? Waa in Iiraan dhooqo la gasho. Meesha Israa'iil gashay labadii sane hore waa in Iiraan imika gasho.
Oo lagu bedelo.
Ha, waxaan eeganaa Iiraan ma gashay marka imika Qatar garaacday, ee Sacuudi garaacday, ee Baxrayn garaacday, ee wixii o dhan wada gargaraacday, saaxiibada kuwii la ahaayo kuwii lahaynba.
Did they take the bait? Ma qaateen, ha?
Ha, marka tabyiid maxaa keenay inay wejigeygii ay caddayso wixii laga qaatay.
Israa'iil si ay isu daahiriso.
Isku daahiriso.
Gartay.
Arrinta labaad ay qaateen waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen nidaamku uu adag yahay, si dhayala uma dumayo, handaalino. Waa istaraatiijiyadda alna sheegin, inhaaku nidaam. Saddex, waxay yidhahdeen khalqu lfawda, han abuurno isdhexyaac, fawda han ka abuurno, han jirsiinna bay yidhahdeen hawo siyaasadeed oo keensan karta dowladaha Bariga Dhexe inay fashilmaan si ay u fududaato Israa'iil kubra. Waxay yidhahdeen han samayno hawadii uu ka baxsayay Sacuudigu ee ahaa atadbiic.
Caadiyiintii.
Caadiyiintii, inuu cilaaqadii la yeesho Israa'iil oo uu ka keeno min khilaali tawaxush, In cabsi la geliyo. Intaasi waxaa loo dejiyey waa ahdaafta Israa'iil ay dejisay eenan shaaca laga qaadin ee laakiin min khilaal xarbi aad arkaysid. Laakiin kuwii hore ah nidaamkaan bedelaynaa, waan burburinaynaa, waa sax weyaan, laakiin kuwa baa la dejiyey. Kuwaas Israa'iil ay samaysay marka.
Gartay. Su-aasha kaloo sheekha igu soo dhacaysa waxay tahay, maxaa ujeedooyinkaas qarsoonaa mathalan gaarsiin kara?
Israa'iil maxaa gaadhsiin karaa?
Israa'iil, ha.
Israa'iil waxay samaynaysaa dagaalkan saddex arrimood ama ilaa saddex arrimood oo waaweyn bay samaynaysaa. Kow, waxay burburinaysaa waxaa loo yaqaanay ciidamada amniga ee dowladda Iiraan.
Iiraan.
Waxay burburinaysaa ciidamada xaraska waxa uu haysto iyo aerobooradiisa, wax kastoo haysto iyo burburinaysaa. Waa labo. Arrinta saddexaad, waxay leenaysaa qiyaadada.
Hogaankii.
Saddexdaa marka la laayo waxaa ka dhalanaya, natiijadu waa maxay? Fawda.
Fawdo.
Fawdadaasi waxay fudaydinaysaa inay jabhadihii Iiraan ku kacsanaa ay waddanka soo galaan. Marka ay soo galaan Iiraan, waxaa bilaabaysa dagaalkii ehligii, dagaal sokeeye, oo dowladda Iiraan waxay la dagaalami doontaa jabhadahaas. Jabhadahaasina waa la hubeynayaa.
Xataa Kurdigii baa ka mid a.
Haa, Kurdi baa ka mid a, Carabti baa ka mid a, kulli waa la kicinaya. Marka dagaalkaasi muxuu noqon doonaa? Dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye wuxuu noqon doonaa inuu ka bilaamo bariga dhexe oo dhan dagaal sokeeye, oo Shiicada Sacuudigu kacaan, Shiicada Kuwait ay kacdo, Shiicada ay maarata ay kacaan.
Baxrayn, ha.
Ha. Marka Iiraanna waxay ka shaqaynaysaa hadil fawda. Way ogtahay Sacuudigu inuu Iiraan Israa'iil fawda inay abuurmi doonaan, Shiicaduna abuuri doonto. Marka inuu bilaamo dagaal daa'ifiya oo maa bayna sunnati wa shiica, oo taasina ay u keento inay u fudaydiso ahdaafteeda inay la gaadho. Taa dejisay waa taas khutada ay dejisay lilwusuuli ilaa hadihi alahdaaf, waa saas weeyaan.
Gartay. Dhinaca kale dagaalka kuma jirto Israa'iil keliya, saad la socoto sheekhana.
Sax weeyaan.
Waxaa kula jira dee Maraykan. Marka Maraykanka laftirkiisa ahdaaf maxaa ah oo u qarsoon marka laga tago midda uu shaaciyey oo dadka u sheego, asna uu yidhi regime change wey?
Okay, waa su-aal qurux badan. Gabadh la yidhahda Pila Berda Bartiket, gabadhaasi waa Israa'iiliyad. Maxay tahay? Inta aanan horta aan sheegin, waxay tiri waa muxalilad, waxay analysis saartaa adduunku halkuu u socdaa, adduunku halkuu u socdaa dhaqaale ahaan, political geography iyo technology. Saxiifadan Yuhuuddu ay leedahay Yedicood ay dhahdo iyo ku qortay maqaal. Waxay tiri dagaalka Maraykanku uu galay ee uu dadka u sheegay laba arrimood waa been. Isaalatu tahdiid annawowi, hadidaadda nuclearka ee ay dowladda Iiraan sidaan burburinaynaa, ummadda waa loo sheegay. Nidaamkana waan bedilaynaa amba waan hagaajinaynana waa loo sheegay dadka. Waxay tiri waxba kama jiraan taas xagga Maraykanka agtiisa. Waxay tiri wuxuu u socdaa Maraykanku dagaalka haymanada adduunka la isku haysto iyo enerjiga. Wuxuu rabaa inuu cunaqabateeyo China. Jaynuhuna arrintaa ma saamixi doono in la cunaqabateeyo. Taasi waa midda koowaad weeyaan ee uu socdo isagu. Midda labaad ee Maraykanku uu socdo wax weeyaan in la diyaariyo caalam ka xor ah China iyo Ruush iyo Yurub oo dhan oo dabagala Maraykan. Waa caalamka ay gabadhani u bixisay caalamu maa bacda Gaza, in la diyaariyo. Taasina waa midda labaad ee Maraykanku uu maaragtay uu dejiyey. Marka Maraykanka dagaalkan waa run, Israa'iil baa gelisay, saan arki doono. Rubio ba sheegayba, Rubio wasiirka arrimaha dibadda wuxuu dagaalka anagu ma gelin, Israa'iil baana gelisay. 3 saacadood buu ka daba hadlay odaygu Trump.
Waa lagu qabsaday, haa.
Waa lagu qabsaday. Laakiin dagaalka kama dhigno inay istaraatiijiyadda Maraykanka ragga khubaradii ay dejinayay inay Maraykanku yahay dowlad iska daba socda Israa'iil maaha. Objectivekiisa weyn waa wadankaa la dhahdo China. China 235 waxba kama hadhin yaa loogu talagalay inuu quwadda koowaad noqdo. Waxaa la lahaa haddii uu Maraykanka sidan uu u socdo, uba kasoo horanaya 230 noqonaysa, 2030.
Wuu kasoo hormari lahaa.
Kasoo hormarayaa. Tiibaa iminka analysiskii la saaray baa in dib looga dhigo weyaan.
Halkuu ka helaa baa gaaska iyo batroolka? Iiraan buu ka helaa iyo Sacuudiga.
Aan gacmihiisa la jaro.
Meeshiiba halaaqno ha. Marka sidaa daraaddeed ba Iiraan tiri meeshan ay maraan gaasku ay xidhay.
Hormuz.
Maaragtay Hormuz. Waxay tiri waan kala shaandhaynayaa maraakiibta maraya, macnaha wixii China iyo Ruush iyo Yurubta qaarkoodii ama Spania way marayaan, wadamada qaarna ma marayaan, waan kala shaandhaynayaa.
Waan gartay.
Waa garasa maaha? Marka kala shaandhaynta waxaa ku jira inaa loogu talagalay in wadanada qaar la cunaqabateeyo iyo ogtahay. Marka waa saas way isaguna isaga objectiveka Maraykanka ee weyn ay gabadhaasi sheegtay Israa'iiliyaanka waa in adduunkan qabsigiisa Maraykanka ay gacmihiisa ayna ka bixin. Waa tii aan sheegayna ahayd Sacuudi ra'samaaliyadka kawaarta inay sii socoto. Waa ka baxay.
Gartay. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey hadayto Israa'iil oo kale maxaa gaarsiin kara ahdaafta markaan Israa'iil ku weydiinaya, laakiin hadda Maraykanka maadaama aan marayno, Maraykanka laftirkiisa ahdaaftaas uu leeyahay muxuu ku gaari karaa oo u qarsoon oo gaarsiin karo?
Oo laba arrimood oo waaweyn buu sameynaya Maraykanku. Arrinta koowaad ee uu sameynaya waxa weeyaan in uu la abuuro fawda fi sharqi alawsat. Fawda markay ka abuurato, isku dhac bariga dhexe ka abuuranto, kow maxaa baaba'aya? Gaaskii iyo batroolkii uu helayey Shiinuhu. Maraykankuna waa haystaa gaaskiisii iyo batroolkiisii.
Gartay.
Gaaska iyo batroolku markuu saray u kaco wuxuu girgirayaa aswaaqda caalamiga. Suuqa ugu weyn uu girgiraya waa maxay? Waa Shiine. Lianna Shiinaha waxaa la idhahdaa almasnac alcaalami, warshada caalamka u samaysa wax kastiba waa Shiine. Imaata saa ma socotaa? 38% dunidu waxay kala gadato Shiina ka soo baxdaa. 30, 38%. Idan hada almasnac maaragtay iisiinka warshada caalamiga ah ayaa yuu girgilayaa oo waxay samaysa inay weydo, baynamaa uu Maraykanku haysanayo. Wuxuu rabaa Maraykanku inay soo laamaan suuqii baxsaday ee dowladaha u tagay, ay ku soo laamaan America. Ballantii uu qaaday ninka cad uu ka yidhi waan kuu soo celinayaa warshadihii iyo dhaqaalihii, waan soo celinayaa, tii buu ka shaqaynayaa.
Marka wuxuu ka dhex arkaaba America first.
America first buu ka dhex arkaa burburka bariga dhexe. Waa fikraddii ay qabeen dadka jumhuurigu ahaa, alfawda alkhalaaqa. Okay, alfawda alkhalaaqada 80-ka malyuun ee kiristanka ah ee protestanka ah, alusuuliyuun aljudud, iyaku waxay qabaan inay fudaydinayso dagaalkii Harmagedon oo maraan ka sheekeyn doono. Si ay taasi u fudaydiso arrinta dagaalka Harmagedon, si ay u fudaydiso, waxay leeyihiin ciidamo dhan oo Maraykan ah waxaana lagu amray inaan u dagaalno Ilaahay, maaha inaan Maraykan masalixisa u dagaalno. Asiraac lirab waa sidii laga keenay berigii hore saliibiyiinta, lagu yiri qabrigii Ilaahay waa lagu dulkaadinayaa, waa qabrigii Ciise yani.
Subxaanaka ya
Marka waa inaan gaano baa dadka saa lagu soo kaxeeyey, caamada saasaa lagu soo kaxeeyey. Walidaalika wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku xagga waxaa ugu qoran kaafir, kaafir baa ugu qoran, u qoran wax carabi ku qorantay ah, saliibkiina uu leeyahay, waana dowlad cilmaani. Wuxuu yahay wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna aaminsan yahay in arrintaa la sameeyo. Markaasi hadafka qaarka taasina ku dhex jirtaa. Marka maxaa dhacay? Waxaa loo bixiyay taqaatuc almasaalix. Taqaatuc almasaalix, masaalix kala kala socotaa isku soo dhacday, kuwii wadaadadii ahaa, kuwii danaha Maraykanka ka shaqeynaya, America First.
Meel isgoysa isugu timid.
Iskuusa isku imatay, iyo kuwii maaragtay haymanada doonaya inuu Maraykanku adduunka uu xakumo.
U sarreeya.
Saddexdiiba meesha way ku kulmeen.
Gartay sheekhana, waxaynu soo gaarnay cutubka saddexaad ee qeybtan waraysiga. Cutubkan saddexaadna waxaynu ku eegeynaa Iiraan iminka dagaalkii markuu bilowday ma u muuqataa mid argagixisan, ayada inay argagaxsan tahay? Su-aasha koowaad oo aan rabo marka inaan qeybtaas ka keeno hadda waxa weeye dagaalka mathalan dhinaca Iiraan marka laga eego dagaalka, ma waxaa ku jira labo garab oo isgarab yaacba ka muuqdo, sida siyaasiyiinta iyo weliba qeybta amniga iyo askarta? Ma u muuqataa inay isgarab yaac sameynayaan ama ay kala shakisan yihiin?
Sheekh Dulyadeynow, ma ahayn wax normal ah in lagu bilaabo dagaalka in la dilo wadaadka, lianna wadaadka biyadihi mafaatiixu alqaraar asiyaasi, gacantiisa waxaa ku jiray go'aanka siyaasadeed iyo caskari iyo amni iyo dhaqaale ee dalka. Marka isaga marka la waayo iyo kooxdii la shaqaynaysay oo hareera joogtay marka la waayo, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya Ina irbaak wax dhado iswaa baa dhalanaya. Saasay ugu talagaleen be. Laakiin waxaa la sheegayaa inuu odaygu markii horeba uu sii sameeyey badiiladii. Waxaa ka mid ah Cali Larijani uu ka dhigay hogaamiyaha guud ee dowladda xukumi doona inta dowladda murshid loo samayn doona haddii la dilo. Wuxuu shirkii uu qabtay ugumuu yeedhin isaga, inuu maqnaaday ahayd isaga iyo madaxweynuhuba. Shirki waxay uga maqnaayeen bay ahayd in aanan iyaga dhibaato loo gaadhsiin.
Haddii wax dhacaan say u badbaadaan.
Si u badbaadaan.
Gartay.
Okay, marka iminka laakiin markaad dagaalka eegtid, laba waxaa jira qiraa'o amba akhris baan oranayna, waxaan oranaynaa laba qaraaraad oo ka soo baxaysa dowladda oo iska hor imanaysa. Waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji ninka la dhahdo iyo madaxweynaha Mascuud. Waxaa ka soo baxaya hadal macquul ah oo ku eedan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanada Khaliijka, oo ah inay walaal yihiin, inay dooni dagaal inuu galo, inuu dhibaato la geysto, in iyo Cali Rajaniba waxaa ka soo baxaya Si mas-uuliyadda u hadlayaan.
si mas-uuliyad leh. Gartay.
Hadal siyaasiya oo dadku ay wadanadan Khaliijku ku degayaan. Laakiin ragga loo yaqaana Alxaras Athawri, ilaalada towraddu, waxa ay ku hadlayaan arrintaa way ka duwan tahay. Waxa ay leeyihiin mathalan, xaggan waxaan ku hayaa inay yidhaahdeen: ima alamnu liljamiic aw laa amn.
Hal isla wada dego.
Amba amni baa la wada heli, amba amni ma jirayo. Waxay leeyihin: ima alghaaz walbatrool liljamiic aw laa ghaaz. Gaaska iyo batroolka waa la wada heli amba lama wada helayo.
Ama waa la wada weyn.
Waa la wada weyn. Ima alistiqraar liljamiic awalan aw laa istiqraar.
Deganaantana wayn wadaagaynaa.
Oo wada deganaanayna amba ma kale amba waa wada deganaan waayayna. Saddexdaas qaraar waxaa qaatay ilaalada madax dowladda, Alxaras Athawri.
Xataa xasiloonida waxay leeyihiin ama hala wada waayo ama hala wada helo.
Ala wada helo.
Gartay.
Marka meel halisay socotaa. Raggaasi ma ka qaadanayaan Amar dowladda waa maya, sidaa ka muuqata.
amar? Marka waa isgarab yaac.
Garabyaca. Marka dadka qaar waxay leeyihiin: war meesha ma waxaa ka jira laba jidh, laba garab, garab siyaasi ah iyo garab maxay?
Askari ah.
Askari ah.
Amni ah.
Marka taasaa muuqata marka la eego Iiraan imika akhris lagu sameeyo.
Gartay. Dhinaca kale markaad eegto ama su-aasha labaad, qaraarka Iiraan fowdo iyo isgarab yaac ma ka muuqdaa hadda ayaa iyada laftigeeda la isweydiin karaa markaad aragto waxaas oo dhan, markaad akhriso, akhris ku suubiso. Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa maxay yihiin khaladyada waaweyn ee Iiraan ay gashay taariikhdan hadda cusub?
Okay, horta waxaa jira Iiraan saanicu alqaraar asiyaasi waa murshidka, waa odayga madaxa sheekha. Saanicu alqaraar atanfiidi, dowladdu say u kala soconaysana, waa madaxweynaha iyo xukuumadda.
Waa dhinaca fulinta.
Ninkaasi madaxweynaha ah, murshidka ah, cilaaqo wuxuu la leeyahay aan caadi ahayn ciidamada, hadday yihiin kuwa ciidanka caadiga iyo kuwa xaraska ah iyo amnigaba. Maxaa keenay? Ninkani min dowladdu markay asaasmaysay ilaa iminka waddanka wax iska xukumayay. Marka waddanka dhan buu og yahay siduu usoo koray. Waxaa la dhahdaa marka ragga khubaradu waxay dhahdaan: huwa aladii bana dowlata, dowladda Iiraan iminka jirta isagaa dhisay.
Isagaa dhisay, ha.
Baynamaa Khumeyni lahdo huwa aladii asasa dowlata, dowladda Khumeyni baa asaasay.
Khamanina wuu dhisay.
Khamenina uu dhisay.
Gartay.
Marka farqiga udhexeeya Khumeyni iyo Khamani wax weeyaan, Khumeyni afkaartii dowladdu keenay, kana afkaartii wuu dhaadhiciyey waaqaca. Marka Dowladdan maanta jirta hadday nuclear samaysanayso, hadday sawaariikh samaysanayso, hadday isku meel gaadhay, wax kastay haysta dowladdani waxaa sameeyey Khamenei.
Run buu ka dhigay.
Marka qaraarka siyaasiga ayaa lahaa, isagaa lahaa. Ninkii baa la waayay maaha. Qaraarkii siyaasiga imika wuxuu gacanta ugu jiraa Cali Larijani.
Gartay.
Laakiin qaraarka caskariga ah raggan buu gacanta ugu jiraa. Walidaalika waxay leeyihiin mafawda fi lqaraar baa jira culammadu. Ya qaar kale waxay dhahdeen Iiraan ma waxay ka guuraysaa radcu lquwa, waxay u guuraysaa radcu lfawda, inay hub iyo xoog iskaga celiso cadowgeyga, waxay u guuraysaa inay iskaga celiso inay fawdo abuurto.
Foodo.
Waa garatay ma? Awood fawday noqonaysaa.
Gartay.
Hadday awood fawdo aa noqotona waa 90 malyan. Ruushku wuxuu diyaariyey faragelin, inuu soo farageliyo Iiraan. Why?
Hadday dunto dowladda Iiraan, Ruushka albaabkaa loo soo joogsanayaa dhinaca Aasiya. Walidaalika waa bawaabada. Ninka la dhahda Alexander Dugin wuxuu dhahdaa dowladda quran adduunka saaxiibka la nahay caalam alislaami waa Iiraan. Okay, so taan soo fahmin.
Si fiican.
Haddaan u imanno akhdaada waaweyn ee dowladda Iiraan ay gashay oo u keenay inay dadku u nixi waayaan marka qaarkood, waxaa ka mid ah faragelintii aan caqli iyo cilmi ku dhisnayn ay Suuriya faragelisay. Khata waxay ahayd istaraatiiji ah.
Gartay.
Waxaa ka mid ahaa dagaalkii ay ku qaaday gugii Carabta oo ay ugu qaaday si ka daran si ay Carabtu ula dagaalameen. Saddex, waxaa ka mid ahaa faragelinta ay faragelinayso een cilmiyeysnayn wadanada qaarkood sida Yaman, maarata Libnaan. Faragelin bay waxay faragelisaa, maxaan ku dhaha, mafaasilu dawal. Marka taasina waa cabsi badan marta. Waxaa ka mid ah faafinta ay faafinayso fikriga Shiiciga ay ku faafinayso wadanada Sunniga ah.
Wadana Sunni ah, yes.
Arrinta shanaad ee ugu dambeysa wax weeyaan mowqifkii ay iska taagtay dagaalkii Gaza. Gurmad degdega may sameyn. Akhdaadeeda waxaa ka mid ah ikhtiraaqa lagu dhex jiro ee si dhayra loo leynayo raggeegii oo xataa martidii Haniya ninkii la joogay Ay dhex joogaan.
oo lagu dhex leeyahay dad jaajuusiin ay dhex joogaan.
Walidaalika waxaa laga sheegsaya mid qaari la dhahdo oo markii la dilayey Haniyana joogay, Xasan Nasrallah joogay, odayana la joogay, Haddana baxay.
Xasan Nasrallah. Odagana la joogay. Saddexdii ka mid.
Waxaa la isweydiinayaa sawirka odaga ayaa qaadoo diray oo u diray Netanyahu. Anu marka hore waxaan onahay sawirka in laga qaaday internet.
Satellite-ka ha.
Satellite, laakiin halkan ba laga qaaday, xaggan.
Ma uu kor taagnaa.
Waa kaas.
Cajiib.
Akhtaadaa bay gashay.
Akhtaadaas waa inaan kor istaagnay, waa ku faraxsanahay, sheekha. Ee cutubka afraadaan u gaaraynaa intaanan gaarin cutubka shanaad. Waxaana ku eegaynaa suuragalnimada dagaalka inuu mathalan daba dheeraado. Su-aashana sidaas laftirkeedaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo: dagaalkan ama dagaalku inuu daba dheeraanayo ma u eg tahay, ma ka muuqataa?
Okay, horta dagaalku ma dheeraan karaa? Waxay leeyihiin culummadu haa, afar sababood daraaddeed. Waxay leeyihiin kow, Israa'iil iyo Maraykan waxay ku tala galeen inay diyaaradaha cirka ay ka dilaan dowladda, nidaamna lagu bedelo cir, waa inay ciidamo dhula soo galaan. Marka waa dheeraana dagaalkaasi. Arrinta labaad waxay leeyihiin adayga nidaamkan uu adag yahay ma keensanaysa inuu hore u jabo. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin fidista uu fidiyey dagaalkii uu Khaliijka oo dhan geliyey cabsi bay ku abuurtay waddanadii Khaliijka. Walidaalika waddanada Khaliijka waxaa laga cabsanay, mataqaana, haraad.
Biyo la-aan.
Maxaa yeelay nin Shiina ah oo khabiira maalin dhowta wuxuu yidhi biyaha ay cabbaan mujtamaca degan Riyaad siduu u dhan yahay waa biyaha badda lagu macaaneeyo. Haddii lagu dhifto meeshaas
Sun haddii lagu waxay.
Maya, haddii lagu dhifto madfac ba ay biyuhu fatahaan.
Madfac
Wuxuu yidhi waxaa ka dhici doona haraad taariikhda aan soo marin wadannada. Riyaad, caasimadda Sacuudiga.
Cajiib.
Ayaan dhawat waxay ku dhifatay Qatar, meel ay leedahay oo biyaha ah. Argagax baa dhacay. Waxaad ogtahay inay dowladdii Qatar joojisay soo saarkii gaaska, waana dowladaha ugu badan gaaska soo saarkiisa. Baxrayn waxaa ku dhacay inaa dadkii ay guurayaanbaba qaxootiyoobayaan. Qatar Dooxa waxay ka soo rartay dadkii safaaradda Maraykanka ag deganaa bay soo rartaa, waa qaxooti dhexdeeda ayaa ka dhacay.
Ayaa meesha ku dhex qaxootoobiyeen.
Ha, Dubay iyo Abudabay waxay noqdeen wax aan taariikhda ka baxa. Walidaalika waxay dhahdeen, ma taqaana, waxay leeyihiin arrinta saddexaad, dhaqaalaha Iiraan waa dhaqaale daatiya. Waxay leedahay biyo, waxay leedahay cunto, Waa isku filan tahay.
Isku filan.
Dhaqaalaha Khaliijkuna waa dhaqaalo laba ku salaysan, waa siyaaxa iyo batrool. Siyaaxadu hadday istaagto, Batroolkii inuu istaago, dalxiis iyo batrool istaago, maxaa dhacaya?
Dalxiiska.
Way ku dhamaanaysaa.
Dhaqaalihii baa istaagay.
Dhaqaalaha istaagaysa.
Gartay.
Dowladda dhan ee Sacuudiga waxay u wareegeysay inay noqoto dowlad siyaaxiya, ha, dowlad maaragtay dalxiis.
Ha, waxay Dhaqanka u bedelaysayba.
Ha, waxaa keenay inay u yeedho kii kubadda ciyaariya, muxuu ahaa, Ronaldo, ay u yeedhato oo adduunka halkan loo soo jeediyo, taasay ahayd marka.
Iyo mahrajaanadii ka dhacay meesha.
Wala. Ha, okay, waana khalad agga historiga, maxaa yeelay Sacuudigu uma baahno inuu barnaamijkaa qaato siyaaxiga ah.
Xaj iyo cumru haystaa.
Xaj iyo cumro haysta. Shalay waxaa la qorayay 11 malyan baa fadhiya.
Iyadoo suuqii hawadii xidhanta, 11 milyan oo qof yaa cumrada yimid oo waxaa lagu tukanaya shawaaricda, maskiidka ku xidhmay.
U buuxda.
Okay, adiga waxa ka Ilahay ku sii moogtahay ka im markaas ma dheeraan karaa arrinta afraad ee ugu dambeysa wax weeyaan dowladahani Yurub buu u tagay Maraykanka baa yaa iminka Yurub baraya war dagaalka ila gala. Faransiiskii wuxuu ogolaaday in lasoo maaragtay hawadiisa la isticmaalo iyo saldhigyadiisa.
Difaac ahaan.
Ha, laakiin Spain way diideen. Waxaa laisku waafaqsan yahay Yurub inayna haysan awood ay dagaal kusoo gasho. Okay, dagaalka markii hore wuxuu yidhi wuxuu soconaya 4 cisho say u tala galeen. Waxay markaas usbuuc, week, markaas waxay 2 week, imika waxay leeyihin 4 week, laakiin aqoon-yahano khubaraa waxay leeyihin wuxuu socon doonaa 4 bilood. Hal yumkinu itaalatu alxarb? Waa kaas, nacam, uu dheeraan kara dagaalka lihadi alasbaab.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, ma la filayaa inay dhacaan waxaan la filayn?
Waxaan la filayn inay dhacaan waa la filayaa.
Haw, sidee?
Kow, mid argagaxa inaan nuclear la tuuraa la filaya.
Yaa suuragal ay tahay inuu tuuro?
Haddii sawaariikhda dowladda Iiraan ay xadgudbaan oo maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ay taabsadaan, haybaddii Maraykanka la taabtay, sidii berigii ku dhacday Jaban ayaa dhacaysa. Marka inuu ku argagixiyo xabad nuclear waa iska suurtagal weyaan.
Oo la kala yaaco.
Oo la kala yaaco oo markaana istislaam ku yimaado, isdhiibista. Walidaalika dagaalka istaraatiijiyadda ugu weyn ee Maraykanka uu lahaa waxayaan rad takhwiif, inuu ka cabsiiyo, suma istislaam baxeed. Takhwiifkii uu dhici waayo, waa kii yidhi maata Witkoff maba ismaba dhiibayaan, maba cabsanayaan. Dee Iiraan buunaan oqon ma Iiraan ma cabsadaan dadkani, laakiin tallaabada ka weyn ee la qaadi kara taasaa ka mid a. Midda labaad ee keenaysa mufaaji'aadka wax weeyaan dagaalka Israa'iil maxay u bilowday? Waxay u bilowday si ay u bedesho namuudajka, modelka, oo namuudaj kale la keeno. Maraykankuna muxuu u bilaabay ahayd in la bedelo dhaqanka dowladda Israa'iil, maaragtay, in la bedelo yay ahayd. Labadiiba markay suurtogeli waayaan, waxaa la keenayaa wax aan dhacayn in la dhacsiiyo, oo ah in dowladda Iiraan lagu tijaabiyo hub aan ka hooseeya nuclearka, laakiin aanan ka dhicin nuclearka. Taasi waa midda labaad. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa jirta inay Iiraan qarsanayso hub culus oo marka wujuudkeegu halis galo ay isticmaali doonto, oo ay ku isticmaali doonto qawaacidda ciidamada Maraykanku ay ku leeyihin Bariga Dhexe iyo maraakiibta iyo dowladaha Bariga Dhexe, gaar Khaliijka gaar ahaan, taas oo keensan doonta in ay fawdo run ah ay ka dhacdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka.
Marka waxaa jira leedahay qawaacid ama arsenal ama meelaha hubka la dhigo oo u qarsoon.
U qarsoon maya, waxaa jira hub ay weli isticmaalin baa jiraba. Muusawi la dhahdo oo muxallilo oo Iiraani ah wuxuu yidhi waan ka sheekaysanaya xataa in nuclear ay Iiraan haysato, waana Iiraani, dowladdan uu ka agdhow yahay ya.
Wuxuu muujinaya inay suuragal tahay.
Inay suuragal tahay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo suurtagala 3 toddobaad inay ku samayso nuclearka hadday doonto. Weliba wuxuu yidhi fatwadiina way isbedeshay, oo kan cusub ee la wado wuxuu aaminsan yahay in la sameeyo hubka nuclearka, isagoo khilaafaya Khamenei.
Kii hore.
Marka mufaaji'aadka la filaya waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah.
Gartay.
Waxaa ugu dambeyn waxyaalada lama filaankee la filaya waxaa ka mid ah in dagaalku hadduu sii socdo in madaxda wadanadani Carabta qaarkood in la laayo, ay Iiraan layso. Iiraan waxay ku jirtaa macrakata wujuud, jiritaan bay ku jirtaa. Annakana meesha la dhahdo Libnaan dagaalka waa bilaabmay. Dagaalka Libnaan ay galeen Xisbullah wuxuu isku bedeli doonaa Libnaan dhexdeeda Shiiciya Sunne, lianna dowladdu waxay saartay in hubka laga qaado Xisbullah. Dowladduna ma aha awood ay kaga qaadi karto hub ma haysata Xisbullah. Marka waa la isku dhici doonaa.
Gartay.
Arrintaasi waxaa kaloo kuu dheer in ay weli Xuusiyiintii fasax lama siiye inay soo galaan. Markay Xuusiyiintu fasaxa la siiyee dagaalka galaan, iyadana mufaaji'aadka waxyaalada aan la filayn waxaa ka mid ah Ee dhici kara in mandiqadeenu ay dagaal gasho iyadoo. Waa kaas.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, khalkhalkii iyo fowdadii way sii badatay. Sidaas daraaddeed ma laga yaabaa dagaalkii adduunkaba inuu soo dhawaaday?
Okay, su-aashaas waa su-aal muhiim weeyaan. Su-aashaas waxaa ka jawaabay ninka la yidhaahdo Medvedev, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ee Ruushka. Wuxuu yidhi waxaan albaabada u saarannahay dagaal caalamiya oo saddexaad. Wuxuuna sheegay dagaalkaa waxaa keeni kara inuu yahay laba arrimood oo waaweyn. Waxaa keeni kara waxa weeyaan buu yidhi in masaalixda Ruushka iyo Shiinaha ee Iiraan taalaay inay halis gasho iyo Bariga Dhexba, oo annakuna marka aan gallo inaan idifaacano dee danahayaga. Maxaa yeele dagaaladii hore dhacay, kii dhacay koobaad iyo kii labaadba waxay ku dhaceen waxyaala yaroo caadi ah oo ina yaroo la dilay iyo waxaa wax weyn baa hayn. Wuxuu yidhi tan baa ka weyn maanta, tan Iiraan ka dhacaysa yaa ka weyn buu yidhi. Marka Medvedev wuxuu yidhi dagaalkii saddexaad waa suurtagal si culus. Ninkan Alexander Dugin isaguna wuxuu yidhi dagaalku uu dhici karaa saddexaad ee adduunku, laakiin wuxuu ku dhici karaa inay qaataan Shiinaha iyo Ruushku qaraar ay ku difaacayaan maaragtay biyo mareenka, maxaa dhahdaa, Hormus ay ku difaacayaan hadday qaataan. Oo Iiraan iminka waxaa la sheegayaa inay u keenaan hub waaweyn labaduba, hubkaana weli Iiraan ma isticmaalin. Marka waxaas oo dhan baa keenaya inuu dagaalkii saddexaad ee adduunku u yimaado, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka ee hore.
Ruushka kii hore Gartay.